Halkan waa dhismaha dugsiga Qur-aanka Al Ixsaan, wuxuu ku yaalaa magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug. Ku dhowaad 60 arday oo ah kuwa waalidiintooda yihiin barakacyaasha islamarkaana danyarta ah ayaa wax ku barata dugsigan ka samaysa jiingada fujiska ah. Macalimiinta dugsiga, waalidiinta ayaa ugu baaqay bulshada muxsiniinta ah inay dugsigan u gadaan dhul, islamarkaana ay u dhisaan si ardada looga saaro ciriiriga. Macalin Yuusuf oo ah maamulaha dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ee Al Ixsaan, qaar ka mid ah culimada, waalidiinta iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ku sugan ayaa ugu baaqay bulshada muxsiniinta inay gar istaagaan dugsida Qur-aanka, maadaama xilligan ardaydu ay wajahayso kulayl iyo sidoo kale roob, islamarkaana ay isugu dulqaadan karin dugsiga oo ah ciriiri. Fadlan daawada, wixii awoodid uga qayb qaadan kartid dugsiga Qur-aanka Kariimka Al Ixsaan dhismihiisa iyo sidoo kale dhulka loo gadayo, la xiriir lambarada ku qoran shaashadda.
Waxaan baaq fariineed halkan u dirayaa dadka muslimiinta oo walaalihii ah, baaqaas oo ah yacni baahi yacni mataqaanaa aan u qabno dhul aan ku baranno kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhulkaas oo yacni mataqaanaa aan awood aanan u lahayn, aanan gadan karin, maadaama aan nahay dad barakacayaal ah oo aanan deegaanka yacni mataqaanaa dhul aanan ku lahayn, haddana yacni carqabad badan markay inala soo darista awgeed, meelo badanna dugsigii biyo inaga soo kiciyeen, cadceedda aan ku dhiganayno. Waxaa yacni mataqaanaa aan jeclaysannay dadka walaalahayna ah ee muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel inay naga saacidaan, inay noo iibiyaan dhul, yacni mataqaanaa dhulkaas ay noo dhisaan si aan ugu baranno kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Le'anna maxaa yeele, wax waxa lagu bixiyo waxaa ugu khayr badan kalaamka Allah subxaana wa tacaala. Gabdhaha saasoo kale muslimaadka ah in ay ku daydaan gabdhihii muslimaadka hore. Yacni gabdhaha waxa ay samayn jireen muslimaadka ah oo yacni ka mid ahayd caadooyinkoodii, dahabkooda inay u gadaan kalaamka Allah subxaana wa tacaala, dhagahooda inay u gadaan kalaamka Allah subxaana wa tacaala, inay yacni silsiladahooda ay u gadaan. Walaalayaal, yacni mataqaanaa dadka yacni mataqaanaa jilicsan ee yacni mataqaanaa fuqarada ah ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Dadkii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa ee la caawin lahaa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caawini lahaa ayaa nahay. Waxa maanta naga hadalsiiyey waa dareen diineed. Waxa maanta naga hadalsiiyey waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in kor loo qaado, waa in ubadka yacni mataqaanaa agoonta leh oo yacni mataqaanaa masaakiinta ah aabbayaalkoodii majaarka aysan ka bixin karin, dhul aysan u geda karin. Yacni baaqa waxaan u diraynaa dhammaan dadka muslimiinta ee meel kasta ay ku nool yihiin iyo cid kaste oo yacni mataqaanaa ay ku beeran tahay dareen diineed iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala maqaam iyo meel wanaagsan in yacni mataqaanaa lagu barto, yacni mataqaanaa jecel si aakhiradooda iyo adduunkooda Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo caafimaad iyo yacni mataqaanaa waxa ay bixiyeen barakadooda Allah subxaana wa tacaala inuu siiyo. Le'anna maxaa yeele, Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamikum." Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta ahow, Allah subxaana wa tacaala haddaad u gargaartaan diintiisa, idinkana Allah subxaana wa tacaala ayaa idiin gargaarayaa. Gargaaridsa diinta Allah subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah qofka in uu yacni jeclaado kitaabka Alla subxaana wa tacaala, maqaamka lagu baranayo yani mataqaana inuu wanaagsanaado, dadka yacni mataqaanaa xamalatul qur'aanka ah inuu yacni ikraamiyo ayaa yacni mataqaanaa ka mid ah. Marka waxa aan codsanaynaa yacni oo aan codsigaas ku soo celinayaa, meeshaan aad waa u jeedaan aan taaganaha waa dugsigaas Qur'aanka Kariimka, waa sandaqada yarta ah. Dhulkan hadda aan joogno yacni waa dhul kumeelgaar ah qudhiisa, yacni mataqaana waa iib inay dadka muslimiinta ay noo gadaan si aan u helno yacni mataqaana dugsi dhammaystiran oo yacni mataqaanaa macluumaadkii yacni diinta kala duwanaa, kutubtii iyo funuunteedii yaryarka ahayd yacni mataqaanaa lagu baran karo rijaalan wa nisaa intaba. Taas ayaan codsanaynaa. Waxaa kaloo aan yacni codsigaas yacni u diraynaa yacni shirkadaha maxalliga ah ee yacni mataqaanaa gobolka Mudug ka shaqeeyo in yacni il gaar ahaaneed ay nagu soo fiiriyaan oo dugsiga ay nagu soo buuqdaan oo yacni mataqaanaa ay nala soo xiriiraan. Baahidaas iyo yacni mataqaanaa murugadaas diineed iyo murugadaas dhuleed ee na hayso inay nala qaybsadaan. Le'anna maxaa yeele, qof kasta oo muslim ah wuxuu jecel yahay ubadkiisa kitaabka Alla subxaana wa tacaala inuu xifdiyo, kitaabka Alla subxaana wa tacaala inuu yacni mataqaanaa u qidmeeyo. Yacni ubadkan hadda aan u hadlaynane yacni mataqaanaa waa kuwa agoona yacni mataqaanaa ay leeyihiin yacni dadka masaakiinta ah oo.
Oo aanan awoodi karin inay dhulkii iibsadaan, inay yacni mataqaanaa ay dhistaan ayaa nahay. Waa ina xaquuqda kuwa muslimiinta ah ay leeyihiin oo kale aan leenahay. Marka waxaa weeye dareenkaas diineed ayaan maanta walaalaala idiin soo diraynaa, waxaana idinka codsanaynaa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa jalla cala inaad yacni mataqaanaaye noogu soo hiilisaan, oo maanta maqaamkan aan taagannahay biri iyadoo aan ka farax badannahay, kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala ka qurux badan yahay, annagana yacni qiirada maanta na hayso farax ay yacni mataqaanaa aan ku bedelno, inaan yacni mataqaanaa aan kulanno insha Allahu tacaala. Waxaana iga dambayni doonaa culmaa udiinka. Baaqaas ayaana diranayaa oo anigoo ah macalinka yacni mataqaanaa dugsigan yacni mataqaanaa meesha ku yaallo. Roobabkii iyo fujiyo fara badan ayaan soo marnay. Qaybtaas kale oo yacni mataqaanaa waxaa naga dhiman yacni mataqaanaa wiilasha. Hadda gabdhaha iyo wiilasha waa isdhexgelinaa, inta kale oo waaweynkeena subaxii hore ayaan siinaa. Sidaasaan yacni mataqaanaa wax ku wadnaa. Dee waa garan kartaa sandaqadiyan oo 50 qof ay isugu imaadeen kuleelkeeda iyo yacni mataqaanaa inaan lagu noolaan karin. Marka walaalayaalka muslimiinta, gabdhaha yacni mataqaanaa muslimaadka, dhammaan yacni mataqaanaa madaxda yacni sharafta leh ee shirkadaha maxalliga ah, inay si degdeg ah sida ugu dhoksaha badan inay aga soo jawaabaan kitaabka Ilaahi subxana watacaala iyagoo u qiiroonayo iyo ubadka la midkaa ubadkooda. Taas ayaan yacni mataqaanaa u dirayaa biidnillaahi kariim. Sida ugu dhoksaha badanne ay noola soo xiriiraan kitaabka Ilaahina subxaana wa tacaala dayaca iyo yacni mataqaanaa ina ay yacni ka qaadaan, annagana niyadayna ay dhisaan, aaqaradooda iyo adduunkooda iyo carruurtooda iyo ubadkooda iyo meeshay ka soo bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigaas aan baaraynin in Alla subxaana wa tacaala ay la galaan, midaas ayaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Cid allaale iyo ciddii samafal ah oo yacni mataqaanaa madarasadaas dhismadeeda, Madarasata Al Ixsaan ayaan u bixinay, ixsaanka walaalaha dartooda yacni mataqaanaa ay rabaan inay wax ugu qabtaan. Marka lambaradan ayay nagala soo xiriiri karaan. Yacni Salaama Banka waxaa weeye 31434014 oo Salaami Banka ah. Waxaa weeye 31434014 waa Salaami Banki. Waxaa kale EVC-ga ay nagala soo xiriiri kartaan 07423268. Goliska waxa ay nagala soo xiriiri karaan 090 090 07655221. Lambaradaas ayay nagala soo xiriiri karaan.
Tacaala inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wacdi iyo waano meesha mataqaanaa intii oo culummada iga horreysay ayaa soo koobtay. Kaliya waxaan ku darayaa meeshaan baaq ayaan ka diraynaa hadday nahay macalimiinta iyo culummada magaalada qaybtooda. Meeshan waxaa ka jirto baahi diineed. Magaalada way ka baxsan tahay, dadka deganna dad barakacayaala weeye. Dad iska bixin karo oo awoodo oo mataqaanaa qur-aanka Ilaahay iyo baahidiis dabooli karo ma ahan. Meeshan waxaa lagu dhisay waa dhowr jiingadood oo fujisa. Haddii laku waran yahay dad muslimiin oo muslimiin intaasna hod qayb ka ahaa. Waxaa weeye baahida meeshan looga baahan yahay iyo sida qur-aanka Ilaahay baahidiisa loo dabooli lahaana dadka dad ku filan ma ahan. Walaalaha muslimiinta ah ee dunida daafeeda kala duwan joogo waxaynu baaq ugu diraynaa in looga baahan yahay meeshan in laga hor wax laga bedelo sida xaaladdu hadda ay tahay, loo sameeyo qur-aanka Ilaahay meel u qalanto, ku habboon, waasaca. Dhulkaana waxaa weeye dhul oo loo baahan yahay in qur-aanka Ilaahay loo iibiyo. Macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta waxay mataqaanaa meeshan ay ka rabaan dhulkaas in loo iibiyo, tabar ay ku iibsadaan. Maraa dadkoo dad barakacayaala weeye, kaamam degan. Annaguna insha Allahu naf iyo afba wixii tabarteenna waan la gara taagannahay. Walaalaha kaloo muslimiinta waxaan ogeysiinaynaa oo u baaqaynaa cid walba oo muxsiniina oo jecel khayr in la baxdo meeshaan in khayrka looga baahan yahay, in meeshan waxa weye khayrka ay la bixi lahaayeen oo u baahnaayeen meelay loola baxaan, waalidiintooda la baxaan, naftooda la baxaan. Meeshan baa looga baahan yahay inay kasoo qayb qaataan. Intii meeshaas qur-aanku ka socdo ajirku waa u socdaa. Xarafkii lagu barto, intii lagu cibaadaysanayo, intii la aqrinayo, intii dad lasii barayo, ajirku waa u socdaa. Waa tijaaratu lan tabuur wey, tijaarahan waxa weye haddii laku ran yahay aad u weyn oo Ilaahay agtiisa waxa weye geysateen weeye. Insha Allahu tacaala baaqaas baan dirinaa.
Intaas kusoo koobaya.
Ilaaha mahad iska leh. Halkaana waxaa taagan kolley culamaa udiinkii xaafadda iyo macalimiintii iyo odayaashii dhaqanka. Marka waxay halkan usoo istaageenna waa baahi ka jirta runtii kaamka oo looga ololeynayay dugsigan dhabarkayna dambe ka muuqda oo ka samaysan jiingadda fujiska ah. Dhulkana sida hadda aad maqasheen ood culamaa udiinka ka maqasheen waa dhul si ku meel gaar ah. Marka dhulkaas in loo iibiyo oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu waxgeliyey inay Ilaahay dartiis ay u hormarsadaan. Qof walbo wixii maanta adkeedka aakhara dhigato ayaadun birita haddii Ilaahay idma u baxsan doontaa. Maalin maanta aad aaga baahi badan tahay inuu Ilaahay beddelkeeda oo kheyr qabo uu Ilaahay ku siiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba insha Allah waxaan ku celcelinaynaa in masaajid dugsiga Qur-aanka oo baahida maanta koowaad oo kaamka ka jirta ah in baahidaasba lasoo daboolo sidii dhulkaas lagu iibin lahaa oo ardadu ay u heli lahaayeen dhul waasac ah oo ku filan oo mustakafi ah. Waayo meesha waxaa laiskugu keeni doonaa gabdho iyo wiilal. Marka waxaa loo baahan yahay meel mar walba fagaaga suuliyaalay u baahanayaan, xaajadu waa iska badan tahay. Marka insha Allah waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinayaa insha Allahu inaa dhulkaas loo iibiyo oo kumeelgaarnimada ay ka baxa dugsiga insha Allah. Waxaan khaldayna kolley naf iyo shaydaanay ka ahaatay wixii hagaaji.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Siday culummada ay tilmaameen ee sheegeen oo ay tilmaameen waa si markaas sax ah oo loo baahan yahay. Xaafadan waxaa degan dad markaas barakac ah oo markaas masaakiin ah, aysan awoodin madrasada, aysan dhisi karin. Marka walaalayaal, dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u dhiibay, waxaan ka codsanaynaa inay kaalintooda ay ka qaataan madarasada la dhisaayo. Madarasada aad ayay u yartahay. Waxaa loo baahan yahay madarasada inaa la weyneeyo. Dhulka maanta madarasada ay ku taagan tahayne dhul markaas madarasada inaa loo iibiyo u baahan weeyaan. Waayo dhulkan hadda waxay madarasada ugu taalaa si markaas ku meel gaar ah. Dhulkan hadda maanta aan ku taagannahayne waa dhul markaas iib ah. Muxsiniinta, dadka walaalaha khayrka jecel, dadka Ilaahay waxa u dhiibay, waxaan ka codsanaynaa inay kaalintooda ay ka qaataan dhismaha madarasada, inay kaalintooda ay ka qaataan. Saas darteed walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa inaan dhulkan aan madarasada aan u iibino. Nin walba wuxuu awoodo inuu ku darsado ayaa muslimiinta aan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan. Dadkan waa dad danyar ah, dad maanta awooda maahin inay madaaris ay dhisaan, ma awoodaan. Dadka khayrka jecel oo muxsiniinta ah oo wanaagsan oo Ilaahay wax u dhiibay, waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan ka codsanaynaa inay kaalintooda ay ka qaataan dhismaha madarasada. Waxaa maanta baxsatid aa maalinta qiyaama kaa horeeyo. Sadaqadane maalka way zaa'idisaa maahine ma nusqaamiso. Waxaa maanta baxsatidaan kaa horeeyo. Saas darteed insha Allahu tacaala xanuun walbo ku haayo, cudur walbo ku haayo, waxaa lagu daaweeyaa sadaqada. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan meel walbo aad joogtaan. Wabilahi
Tacaala. Cid allaale ciddii samafal ah oo yacni mataqaanaa madarasadaas dhismadeeda, Madarasata Al Ixsaan ayaan u bixinay, ixsaanka walaalaha dartooda yacni mataqaanaa ay rabaan inay wax ugu qabtaan. Marka lambaradan ayay nagala soo xiriiri karaan. Yacni Salaama Banka waxaa weeye 31434014 oo Salaami Banka ah. Waxaa weeye 31434014 waa Salaami Banki. Waxaa kale EVC-ga ay nagala soo xiriiri kartaan 07423268. Goliska waxa ay nagala soo xiriiri karaan 090 090 07655221. Lambaradaas ayay nagala soo xiriiri karaan. Wixii faahfaahin oo dheeraadka ah, walaalkayna khayrsidaha, yacni mataqaanaa samafalaha Maxamed Cabdulaahi CD ayaa nagala soo xiriiri kartaan. Wabilaahi towfiiq.